Kani waa guddoomiyaha qabanqaabada shirka wadatashiga xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qurba joogta ku sugan gobolka Minnesota, waa Ugaas Maxamuud Ugaas Maxamed Cumar Hawuuf, oo ah guddoomiyaha guud ee qabanqaabada shirka, una diyaar garoobay inay maanta dadku halkan ku kulmaan iyo xukuumaddooda ay ka wada arrinsadaan arrimaha dhabta ee ka jira dowlad deegaanka. Halkani waa howlka shirka oo maanta uu ka dhici doono shirweynaha wadatashiga xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo shacabka qurba joogta ah ee ku sugan gobolka Minnesota. Waxaan filaynaa in ay maanta ay iman doonaan dadweyne aad u tiro badan oo soo buux dhaafin doona kasoo qaybgalka shirka wadatashiga xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Halkan waxaa ku diyaarsan madashii ay dadku isugu iman lahaayeen, kuraastii ay ku fadhiisan lahaayeen waxay noqotay mid lasii diyaariyey. Waad aragtaan, waa howl aad u qurux badan oo ku yaala magaalada Bloomington, airportka agtiisa. Mall of America ayuu hoteelka daris leeyahay. Waxaad aragtaan quruxda iyo bilicda ay leeyihiin kuraastani. Waxaa marnaba aan ishaadu ka daalaynin wanaagga iyo shacniga ka muuqda diyaarinta iyo shacniga iyo quruxda hoolkan loo diyaariyey shirka wadatashiga xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku kulmi doonaan qurba joogtooda iyo xukuumaddoodu, halkaas oo maanta lagaga warrami doono marxaladaha ka jira dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhammaystiran. Waa maanta iyo hoolkii shirka wadatashiga xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo qurba joogta ku sugan gobolka Minnesota. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.